Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socota idaacadda FBC, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon ku eegayno howlaha horumarka iyo sidoo kale taariikhda degmada Dambal. Degmada Dambal oo ka mid a degmooyinka qadiimiga waxa ay caan ku tahay waxyaalo kala duwan sida wax soo saarka beeraha, caanaha, dhaqashada xoolaha iyo sidoo kale wax soo saarka kala duwan. Waxaana magaaladaasi degmada Dambal oo xarun ah ku yaala laba geed oo caan ah, islamarkaasina waxaa nooga warbixinaya guud ahaan habnololeedka degmada Dambal qaar ka mida bulshada nooga warbixinaya.
Taariikhda labadan geed muddo 100 sano aanan muxuu ahaay ka yarayn way jiraan. Waxa weeye waad aragtaan inta ummadood ee muxuu ahaay koos ganacsata. Waxa weeyaan faa'iidooyin fara badan bay leeyihiin. Ummadda intaan leeg baa muxuu ahaay ku shaqaysata. Waxa weeye qoysas fara badan baa muxuu ahaay laga biiliyaa, hoostiisa lagu shaqaystaa. Marka teeda labaad hoos aad u fiicanna way leeyihiin.
Laba geed maahine?
Waa laba markab.
Labadan markab ilaa muddo sannado intee leeg bay jiraan?
Annagu iyaga oo jiro un baan ku soo gaaray. Hay, iyaga oo jiro oo saa loogu ganacsado ma annagu nimid.
Hay. Dadkan waxaa la yidhi meel baa loo sameeyey inay tagaan, maxay u diideen in halkii ku ganacsadaan?
Way fiican tahay. Waxay u diideen lacagta magaalada dhex taalla marka laga saaray bartaa la geeyo, lacagtii ma helayno, wax u eg baa ummaddii macnaha ay u arkeen. Marka waxaa loo sameeyey qolyo ay ku ganacsadaan, qolalkaa qolal ay ku ganacsadaan. Qolalkii markaa waxa weeyaan magaalada kala baxsanaayeen, moogtahay. Markaasay yidhahdeen annagu qolalkaa tegi mayno, bartan aan joogno ee geedkan hoostiisa ayaan ku ganacsanaynaa. Waa loogu taag waaya inay tegaan. Hay.
Marka waxyaalaha ay caanka ku tahay magaaladu labadan baa ka mid ah. Waxaad kalood ii sheegtaa bal adiga ka Dambal ahaan nolosheedu waa sidee? Maxay nolosha dadka ku tiirsan tahay?
Way fiican tahay, alxamdulilah. Nolosha dadka magaalada Dambaleed ku nool waxay ku tiirsan tahay waa xoolo dhaqato, beerley xaqiiqiyan marka macaanan ku dhaa iyo xoogaa yaroo ganacsi ah. Marka nolosha dadku aad bay u fiican tahay. Waxa weeye roobkii baa u da'ay, dadku muxuu ahaay dhan waa ka beerley oo beeraha la fashaa. Waxa weeye alxamdulilah, oo caanihii iyo maxaan ku xoolihii iyo wax walba muxuu ahaay aad bay u fiican yihiin, oo muxuu ahaa noloshooda aad bay wanaagsan tahay. Teeda labaad waxa xoogaa dhib ay ka jirta xagga maciishadda oo maxaan ku dhahdaayey
Sicirka waa sidee?
Sicirkiioo samada gaadhay oo lacagta ay waxbaba goyn laadahoy noqoto shilin Soomaali. Hay.
Waaya, xagga jidla'aanta iyo adeegyada asaasiga ka warran?
Taasna xoogaa caqabadaa ka jiro oo maxaan ku dhahdaa xagga jidka muxuu ahaay ka yimaada Jigjiga isaga muxuu ahaaye waad inaad aragteen baan u maleeya ama sawirkiisa aad haysaan. Waxa weeye ka dhacaa kadeg fara badan iyo kadara fara badan buu leeyahay. Waxa weeye maalin dhaaf buu ku yimaadaa muxuu ahaay basku. Teeda labaad maxaan ku dhahdaa qaybta muxuu ahaaye Dirnaba ka imata, Aysuusi baa ka yimaada maalin walba. Inaad aragteen baan u maleeyaa. Dhiidhi muxuu ahaay meel walba ayuu ku habsaamaa oo muxuu ku rataalaa uu galaa oo dhibaatooyin iyo muxuu ahaay ayaa jira xagga jeedka, taasoon u baahannahay cidihay khusaysa inay macnaha wax nooga qabtaan.
Xagga adeegyada asaasiga ee laydhka iyo maad aragtaanay networkiguna waa sidee?
Xagga adeegyada aasaasiga ah markaan u soo noqdo, waxa weeyaan qaybta leydhku waayadii hore way googo'i jireen oo maxaan ku dhahdaa lama heli jirin adeeg muxuu ahaaye leydh oo muxuu ahaaye joogto ah. Laakiin inta biitooyada shubka la sameeyey aad iyo aad bay maxaan ku dhahdaa adeegyada leydhku ay u fiican yihiin. Qaybta networkiga waayadii hore Dambal maxaan ku dhahdaa sida wiifiga oo kale u ahaa, balse hadda waxa weeye ma jirto oo wixii oo dhanba intay mar dhexdaas ay xumaataa qolooyin loo yeedhay, qolooyinkii inay wax ka saareen iyo inay wax ka naaqusan garan mayno. Waxa weeye hadda muxuu ahaay networkigu aad buu xun yahay, meelaha qaarkoodna muxuu ahay kamaba dhacaba. Teeda labaad xagga haddaan ku daro muxuu xagga aasaasiga waxbarashada iyo caafimaadka iyo xagga waxbarashada, waxa weeye waan sanadkan muxuu ahay naga tegey waa kii la wada ogaaye maxaan ku dhahdaa 12aadkii oo dhan baa muxuu ahay la yidhi jaamacadaha kusoo wada xerooda, taasoo maxaan ku dhahdaay wixii wax baranayay oo dhan ba ay dhulka wada taabteen, taasoon hadda ahaan u aragno in macnaha sannadaha dambe aanay sidaa noqonin. Wixii maxaan ku dhahday laysasiin jiray hadday qish ahaydna qishtii ay meesha ka baxday.
Nin walowba iskaa wax u qabso, iskaa wax u baro, dad ha ku tiirsanin. Macnaha ay meesha soo gashay taana waxa weeye dowladdii keentay aad baan ugu bogaadinaynaa. Ha jirto, ha joogtaanaan leenahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Hay, inaguna inaga.
Xaggeed ku nooshahay?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mataan Geedi Maxamed. Anugu waxaan ahay nin reer Somalilandiya. Waxaan ku noolahay gobolka Sanid. Halkan oo Dambalihina waa waddankaygii hooyo, waan ku dhashay asalkeygii. Sidaa daraaddeed muddo 2 sannadood halkan ku suganahay. Kormeer ahaan baan ku soo maray dadka faamiga. Markaan dhan kastaba ka indhaindheeyey inaan yani iska daawado waddanka oon dadkayga iyo dhulkaygaba maaragtay indhaindheeyo ayaan maaragtay jeclaaday. Sidaa daraaddeed hadda waxaan ku suganahay goobtan aan joogno, degmadan Dambal. Dambal markaan dhan kastaba ka eego, habnooleedkooga horta waxa weeyaan wuxuu ku xidhan yahay beeraha iyo xoolaha nool. Magaalada dadka ku nooli inta badan waa dad iska ganacsato.
Hor la qabasi. Waday.
Dadku waxay ku nool noloshooda waxay ka soo jeedaa degmadan Dambaleed xoolaha nool iyo beeraha. Siiba waxaad moodaa yacni Dadka bulshadu waxay ka soo jeedaa.
Kaalay. Haa, dareero badan baa jira. Haye, haye, waday, haye, haye. Annagu isagu waa aniga min isku kaya ogow.
Magaalada gudaheega suuqa waxaa jirta ganacsato kala duwan, dukaanaa jira, makhaayadaha jira.
Baasha yar furaado. Haye, haye, haye.
Waxaa jira dukaano iyo makhaayado bulshadu ay ka ganacsato. Waxaa kale oo jira suuqa dhexdiisa bulshada, siiba haweenku, waxay aad iyo aad ugu ka shaqeeyaan magaalada bartankeeda laba markab baa ah. Dadku ay laba geed u yaqaaniin.
Haye, u dhow afka, haye.
Laba markab baa jirta, laba markab oo dadku waxay laba markab dadku waxay u arkaan inuu laba geed yahay.
Haye, xaggaa u joogso.
Ilaa boqol iyo 95 qoys ayaa laga maamulaa, laga biiliyaa.
Tilmaam. Xaggaa joogso. Xaggaa joogso. Xaggaa joogso.
Aad iyo aad bay yacni nolosha halkaa ugu sugan tahay. Waxaad arkaysaa dadkii oo hooyooyinkii ama yacni dadkii oo halkaa aad iyo aad u kala dhigtay alaabooyinkii maarata macluumaadka ay iibinayeen, oo sokortii baa ka mid ah, haruurkii baa ka mid ah, galeydii baa ka mid ah, milixdii baa ka mid ah, waa waxyaalaha dadku ka iibiyeen geedka hoostiisa dhigtaan. Daqiiqadaba waa la dhameeyaa. Inta badan rag waa iska soomeen, laakiin dumarka hooyooyinka waddanka ka shaqeeya labadaa geed hoostooda in nolosha magaaladu ku xidhan tahayba.
Aad baad u mahadsantahay.
Way fiican tahay 100%. Roobkuna wuu noo daayay. Caanuhu way noo jabeen. Markaas sida kale xagga horumarka haddaan u jeesto, aduu dadku inkamku wuu ku yar yahay markaan rugta ka sheego. Ta kale marka aduu xagga arrimaha bulshadana haddaan u leehdo, waxaa jira xagga waxbarashadoo kale way fiican tahay, 100% baa la odhan karaa iminka way fiican tahay. Barayaashu goobahooga shaqa way joogaan. Qaybahan aan ka shaqeeyo oo kale si fiican bay barayaashu nagu joogaan. Caafimaadka haddaan u sii leexdo, tallaal baa iminka hadda socda. Caafimaadkuna way fiican yahay. Xagga biyaha ayaa markii hore aan ka heri, biyahana hadda boorkaa laga jafo, way fiican yahay xagga biyuhu, xagga horumarka way fiican yahay. Degmadu aad bay u fiican tahay. Nabadgelyada horumarkaadi, nabadgelyada haddaan u leexdo, beryihii hore iska qabsi baa jiri jiray bay ahayd markay roobashu da'aan, hadda ma jiraan. Guddiga fulinta ayaana iminka ugu fiican xaggaas oo midnimada keentay. Oo guddiga fulinta ayaa waxaa ayaa taas ayaa aad ayaan ugu Ugu hambalyeynayna maadaama isqabsiga dhulka ka go'ay.
Hambalyanaya.
Waa taas.
Aad baad umahadsantay. Guud ahaan degmada Dambal waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga, islamarkaasina ansaar iyo sidoo kale raadad hore ay ka muuqdaan. Waana degmo la odhan karo waxay ka faa'iido ka heshay dhinaca wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee dalxiiska. Waxayna caan ku tahay falashada beeraha degmadaasi Dambal iyo dhaqashada xoolahaba, waana degmo xoolo dhaqata beeraley ah. Degmada Dambal waxaa ku yaala goobo iyo sidoo kale istaraatiiji oo qadiimi ah oo ku habboon dalxiiska, sida biyaha kulul Araabi iyo sidoo kale biyaha kulul ee Harmukaale. Waxaana guud ahaan degmada Dambal ay caan ku tahay wax soo saarka noocyadiisa kala duwan, iyadoo sidoo kalena degmada Dambal ay u baahan tahay in la maalgashado si ay ula jaan qaado degmooyinka kale. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii maanta. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa amaana Allah.